Xildhibaan Siciid Axmed Raage oo ka mid ah golaha deegaanka Burco ayaa markii u horeysay ka hadlay hadalla xanaf leh oo ay 48-kii saacadood ee u dambeeyey ay isweydaarsadeen maayarada magaalooyinka Burco iyo Berbera, Cabdishakuur Cidin iyo Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad. Xildhibaan Siciid Axmed oo Salaasada 25-ka Juun warbaahinta kula hadlayay magaalada Burco ayaa raaligelin ka bixiyey hadaladii uu maayarka Burco ku duray maayarka magaalada Berbera, isaga oona sheegay in hadalladaasi aanay ahayn kuwa mas-uulka ummadeed ka soo yeedha, islamarkaanay ku raacsanayn golahooda iyo shacabka Burco midkoodna. Xildhibaanka ayaa maayarka magaalada Burco ku eedeeyey inuu ku fashilmay shaqadii uu bulshada u hayay.
Doortay waxay ku yimaadeen rabitaanka, waxay sii doorteen maayaradii iyo maayar-xigeenkii oo ah hogaankii golayaasha deegaanka. Arrintan sharciga ee dhex taalla Somaliland oo dhan waa laga dheragsan yahay. Arrin aan hore uga hadalnay, iminkana aanu ka hadlayno. Shacabka reer Burco lama kicin karo, lamana majara habaabin karo. Way og yihiin itijaaha waxa ka maqan gobolka, waxa ka jira waa ogyihiin oo xanuunaa ka jira, nadaafadeedii, fayadhowrkeedii baa hoos u dhacay, waxqabadkii horumarkiibaa hoos u dhacay, biriishadii baad arkaysaa iminka inay dhaawacu soo gaaray, gobolka daadkiibaa soo galay. Maayarku waa ninkii la rabay inuu saadaalin sameeyo, ka hortag sameeyo, midna muu samayn. Biriishadii magaalada qaar baa iminka xidhan ilaa waqtigan aan idla hadlayo xidhan. Dadweynuhuna xaq bay u leeyihiin intay is abaabulaan, ay qoraan petition oo ay soo jeediyaan golaha deegaanka inuu, inkastoo aan iminka ku fadhino muddo dhaaf oo xukuumadda iyo caabta laga sugayo iyo guddida doorashooyinka, wakhtigii in la mudeeyo oo la jaangooyo si looga baxo fadhiidnimadan waqtigan ay ku jiraan golayaasha deegaanka ee dalka qaar ka mid a. Taas ayaa keenaysa ninka ciyaarta haddii laga badiyo waa laysu haneeyaa, waa laysgacan qaadaa. Ma aha inaad xagxagato, ma aha inaad afxumo aad warbaahinta u mariso. Guurti ahaan maanaan dhex gelin, laakiin maayarku isaga oo khaldan waxaanu leenahay annaga caqligayaga iyo maskaxdayaga iyo aqoontayada iyo xasaanadayada midna raalli kama nihin inaad afxumo aad u gaadhsiiso mas-uuliyiinta.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, laanta afka Soomaaliga ee Codka Bariga Afrika, magaalada Burco.